Nimankan Soomaali ee koonfurta ka soo calacalaya wuxuu yihi gaaskii wadna gow, gutadii wadna diid, war macolkii colka weyn baa la iisoo wacaya. Horaa diyaaradihii casriga ahaa ee ay Masar iyo Turki iyo Kudhuush iyo Kadhaashtani kusoo siisay, horaad iigu rawxisad iigu baabiisay. Duhur baynu kala anba baxnaynu kala hirnay, waxba isugumay keen hadhin. Adeer, halkiinu halkiinu haydin deeqo. Maxaa nooga daba calcalaysaan, nooga daba ooyeysaano kuma meel? Waar miyaydaan caqli lahayn oon maskaxdu idin shaqaynayn? Ma caqligaa idin taagan? Isma wuxuu idin yidhi Xasan Sheekhi Xasan Gurguurta, gurguurtihii aad daba gurguranayseen, wuxuu idin yidhi waxaan anaa siinayaa in aniga ila soo xidhiidha Israa'iil. Waartiyo horaad tidhahdeen annagaa dekada idin siinayno oo na daba orodaanuune. Waar xaasidnimadaa koobka qaadeenoo koobka qaadeenoo weligan baanaa wax idinla yeelanin. Dugaagtii Ilaahay dadka u hor abuuray baa tiin. Halkiinu ha idinku filatay. Maxaa naga rabtaan? Barbeeladiina iyo macfuradiina iyo macfuushiina iyo wixiinan aad sheegtaan iyo barbeeladiina meeshiina ku cuna oo naga taga oo aana nabadgeliya. Waxaanay caqligoodu siduu yihi, maxaana kiin daba dhigay? Waar haddaanu Talaabiib ka degnayna Talaabiib baa nagaga daba degaysaan. Waar meeshaanu doonaan maraynaana nabadgeliya. War waxaas waxaan leeyahay idinka iyo gurgurtiina waxaan quran ka soo reebaya nimanka gobtaa ee Majeerteen ee halkaa iyo Puntland degan, dad gobadhe waa madaxdii Soomaaliyeed weeyi. Waar nimankaa maaragtay aan la afgarin Wallaweynta, Wallaweynta idinku kuma jirtaan, Majeerteenku Wallaweynta kuma jiro. Waxaan leeyahay Majeerteenow, idinkaa nimankan caqli u haaye, war bal nimankan wax u sheega. War haddii aad dan u haysaan ummadda Soomaaliyeed, maamuladiina kalaa xasilan lahaydeen, dadkiina kalaa soo dhaweysan lahaydeen, ummaddiina kalaa u talin lahaydeen. Taana Soomaaliya intaasaan leeyahay. Hal arrinna waxaan leeyahay madaxda federaalkaa la sheegaya, federaal lamaha, fadarada ka tirsan Soomaaliya. Waar niman yahow, dad sharaf lebaatin, dad qiimo lebaatin. Maanta sharaftiina iyo qiimihiina wuxuu ku xidhan yahay idinkoo intiinuba iscasila, iscasila. Dadku waa noolaa, waa la noolaanayaa. Mushaaharo yaroo ka qaataan ha eeganine. Dhammaantiin waxaan idinku baaqayaa inay iscasishaan, inay iscasishaan oo halkaa bahdilka iyo dhagaxumada laydinku leeyahay oo xuub caare iyo xuub kaajo iyo gurguurta iyo garuuja uu idinku leeyahay. Waar ilmaadee rayaal, si xorab dad u nool baa tihiin oo dad goba baa tihiin, si caadiya isu wada casila. Inta wasiirada ku jirta, inta xukuumadda u shaqaysa, inta baarlamanka ah, inta labada aqal, mar qura iscasilaad ku codsanana. Taasaa sharaftiina iyo qiimihiina iyo karaamadiina ku jirtaa. Iskaga soo dareera meesha, meeshaa wax yaalla ma jireen. Taana intaa ayaan kaga tegayaa.